Soo dhow, soo dhow, soo dhow ogaas garaada, soo dhow. Joogta, joogta, joogta. Dulmi diido, dulmi doon ha isku noqon, dulmi diidow. Soo dhawa asxaabi, soo dhawaada. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaantiin. Soo dhawaada. Yaa waa idin salaamaya, soo dhawaada. Bow, soo dhow. Waa idin salaamaya dhammaantiin, ciid wanaagsan, soo dhawaada. Wacalaykum asalaam. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Hado, soo dhow. Ciid wanaagsan, farxow. Cabdi, soo dhow. Codku waa caadi soo maaha? Soo kalaar maaha? Soo dhow, soo dhow. Waalaikum salaam, soo dhawaada. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaantiin. Ha Cali, soo dhow. Ii dhalatay caawe. Joogta culus ee Bu'aale weyn caawa, saaxib. Yaa shaarkii fulowa isku dara. Ciid wanaagsan. Geelo, soo dhow. Sugu waa badan yihiin. War waan ku salaamay Faarax, waan ku salaamay, ku salaamay, waan ku salaamay. Ninka maxaakiimta wato waan ku salaamay. Yaa magacaaga laakiin garan maayo maxaakiimta, laakiin waan gartay gruubkaas, waan garanayaa. Waan salaamaya dhammaantiin, igu salaam reer Copenhagen, asxaabta igu salaam. War soo dhow, soo dhow, waan ku salaamay. In culus Siciida, soo dhow. Magac baad bixisay lee, jugta culus qayso abaarqabe.
Share-kii follow-ga, share follow isku dara. Aawa, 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 aawa isbedel doonkii reer Jubbaland?
Sidan galay qiimaha ku dhuntee.
Ina Cali Muuse waan ku salaamay. Walaalkay Dhaliyo waan ku salaamay.
Qiimaha ku dhuntee. Sow cawadhaantiyo sow.
Aa, share garee, share garee. Nabada noolaa waad og tahay. Nabada noola qofkaan hayn qof waalanba. Qaranka Afrika soo dhow.
Filan maysid sow, filan maysid deldeel sow, cawadhaantiyo sow, filan maysid sow, filan maysid sow, filan maysid deldeel.
Ciidaas, ciidaas, fadhow. 7da daqiiqad soconaysa samra oo dee 200 iyo xidha. Ya. War dollar wax la dhaha ma naqaano dee, muwaadiniin baa nahay. Ma naqaano wallaahi. Dollar iyo qof la caabudo midna ma naqaano. Dollarka odayna Afrika jira dollar nooga baahna wax wey, annagaa dollar, annagaa samayna dollarka. Share garee Siciida, share garee, ciyaarta iska dheego. Idaacadda iyadu idaacadda shacabka dulman baa la yidhaha, shacabka dulman meel kastoo joogaan ba. Wallaahi idaacadda shacabka codka dulman baa la yidhaha, codka dulman. Maxaa Cali salow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan baan leeyahay, kulli caam antum bikhayr. Meel kastoo joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay, ciidda ciiddeeda nabadgelyo, farxad iyo qarannimada Soomaaliya Ilaahay nagu gaadhsiiyo, iyo qaranka Soomaaliya oo intaa ka awood badan Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Caawaan ducaynaya, caawadaad sheekhaashaan iska dhigaya. Waxaan bilaabaynaa barnaamijkeenii jugta culus, jugta culus ee Bu'aale ayaanu bilaabaynaa. Inaad la socotaan iyo in kale mooye, waxaa socda dadaal badan oo ciidamada qaranka Soomaaliya iyo ciidamada isbedel doonka Jamhuuriyadda Jubbaland ay kaabiga ku hayaan caasimadda rasmiga ee Jubbaland ee Bu'aale, caasimadda barakaysan. Insha Allahu bismillahi kariim, war fiicanna dhowaan waad naga heli doontaan. Ummadda Soomaaliyeed ka farxiya, khaasatan reer Jubbaland, ciilka iyo gaajada kaga baxaan. Pointigaa dib ayaan u dhiganayaa. Inaad la socotaan in kale mooye, magaalada Kismaayo waxaa ka dilaacay xanuunka coronavirus. Coronaviruskana waxaa uga daran oo isna jira gaajo. Waxaa ugu dhinta maalin kasta magaalada Kismaayo boqolaal ummad Soomaaliyeedaba u dhimanaya, gaajo ugu dhimanaya, gaajo ayay ugu dhimanayaan dadku. Fayrus bay ka hadlayaan. Fayrus wax ka daran ayaa Jubbaland ka jira, baayi baa ka jirta, dhibaataa ka jirta, cadaalad darri baa ka jirta, dulmi baa ka jira, iscun baa ka jira. Dadka markaan moodaya inaan Madoobe markaan taageero ama ka hor imaada qabiilka ku taageerayo, oo Madoobe aanu qabiil ma ku nacayo, qabiilna ma ku taageerayo, laakiin wixii xaqa ee kolba jira ayaan ka hadlayaa. Xaquna saas horta ayuu noqonayaa. Kuwa aniga ile waa isbedbedelaysaano, anigu ma isbedbedelo. Siyaasadda ayaa isbeddelka ah horta mar kasta, iyada ayaa dabayl socotaa. Madoobana 9 sannadood ayuu meeshaa fadhiyaa. 9 sannadood iyo 9 kilomitir buu adeerkay ayay meesha maraysaa. Waa 9 sannadood iyo 9 kilomitir, bal qiyaasa. Waxaynu ka sugaynaa marka Axmed Madoobe ka sugaynaa muxuu noqonayaa? Su-aal baa idin weydiinayaa. 9 sannadood iyo 9 kilomitir, 9 sannadood buu meeshaa fadhiyaa. Dekedaa iyo airportka yarna waa la dhuuqayaa. Wax kaloo la qabanaya oo ummadda loo qabanayaana ma jirto. Ummadda waxa loo qabanaya oo kale ma jirto. Waxaa ka jirta baadilaad, xaqiraad oo adeerkay ku kacayaana way jirtaa, iyo qabyaalad cad uu ku kacayaana way jirtaa. Qabyaalad cad iyo xaqiraad cad oo ummadaha beelaha meelaha degan uu ku samaynayaana 100%, 200% qabyaalad weeyaan. Bal 200% bay wallahi maraysaa, billahi tallaahi bay maraysaa.
Cadaalad waxa la yidhaha waa adeer ku shaqaynayaana ma jirtaan. Weliba isagana me waa isaga iyo afar ay qaraabayin oo tuugaa weeyaan, reer odhan mayno. Dadka waddanka degan Cabdillah uu ka dhashay baa dulman, laftoodaa dulman. Warfaaga uu ka dhashay laftiisaa dulman. Haddaad moodaysaan inay reer meel wax ku haystaan, kuwan boodbooda sacabka tumayow, xaafadooda laftoodaa dulman. Mooryaan isfahamtay oo tuugaa ayaa meesha haysata, tuugaa oo Kenya ay gacanta ku hayso ee marba dhan u yeedhinayso. Kenya ay gacanta ku hayso, say doonta ka yeelayso. Iska dhaa waxa kale, annagoo halkaa joognaa culays na saarayaan, Kenya ay na saaraysa anigaa Daahir Guulada. Iska dhaafa idinku, qof xilo oo mas-uul ayaad ka shaqaynaysaan. Wallahi been ma idiin sheegayo, maamulka yare halkaa ka jiraayay aniga Daahir Guuleedu ee caburinaya halkaa jooga. Idinku waxaad ka sheekaynaysaan ummad la degan oo halkaa lagu hayaad ka sheekaynaysaan, anoo halkaa joogaa la isku daya la caburay halkaa jooga. Marka handadaada gaadhaysa nin Yurub jooga oon shaqo kulahayn jooga, waddan reer galbeed oo xora jooga la dagaalama gaadhaysa, maxaad u malaynaysaa kala jooga? Sheekadiina hadda way soo dhammaatay. Nin jeclaa iyo nin nabcaaba Madoobe adeerkay waqti filinkiisi ugu dhammaaday. Horta taa niyadda gashada, filinkiisi ugu dhammaaday. Ciddii bedeli lahaydna waa la garanayaa, halkay ka imanayaan, halkay joogaanna waa la garanayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay qaadhaan ha loo sameeya baan leenahay. Afuri walaalka Kismaayaa looga baahan yahay. Wallaahi suma wallaahi been maydii sheegay oo maalin ciide. Haddaad Soomaaliya Islaam tihiin ama dowladda Soomaaliya Islaam ay tahay, ha loo gurmado dadka, ha loo qaadhaamaan leenahay, wax cunaa ha loo geeyaan leenahay. Maalin kasta gabal kastoo dhaca qof baa gaajo u dhinta ama laba. Dadka Madoobe markaad taageerayo, meesha ku taageeraya, reerka ku taageerayow, waxaad ogaataan dhibaatada isagaa sababaya, ummadda Soomaalida isagaa u sababaya. Gobol Soomaaliyeed oo gaajo loogu dhimanaya ma jirto. Jubbalandna waa meeshii ugu qaniisanayd, dunida ugu qaniisanayd weeyaan. Meel ka qaniisan caalamka ma jirto, caalamka dhan ama Bariga Africa meel ka qaniisani ma jirto. Iyadoo noocaasaba haddana waxaa loogu dhimanayaa gaajaa loogu dhimanaya, gaajaa loogu dhimanaya. Markaa baaq waxaan u diraynaa dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed. Kismaayo wallaahi waxaa ka dhacaya kalooriya, daacunna waa ka dhacaya, baayina way ka jirtaa. Daad baa magaaladii dhex fadhiya, meel la maro magaaladii Kismaayo maanta male, male, god bay noqotay. Iyadoo markaa taasi jirto ayaa caburis baa haddana ka jira, kaloo ballaadhan baa ka jira. Markaa ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka sheeganaya waxaan leenahay gobol kasta waa loo gurmadaa. Jubbaland ha loo gurmadaan leenahay, Kismaayo ha loo gurmadaan leenahay. Weliba Bu'aale Shabaab baa gacanta ku haysta oo ma tegi karayna caasimaddeeda, Shabaab baa gacanta ku haya. Iyaga laftooda haddii raashin la gaadhsiin kara waa la gaadhsiin lahaa, laakiin Kismaayo mid kasta way ka daran tahay. Markaynu isbarbar dhignaa dhaqanka Shabaabku oo isticmaalayaan, Shabaabka meesha joogay qaabkay Bu'aale u maamulaan iyo Kismaayo, waxaan door bidi karnaa Bu'aalaan door bidi karnaa. Marka labadooda, wallaahi bilaahi, magac Ilaahay baan ku dhaartay, been ii sheegi maayo. Marka la isbarbar dhigo xukunka adeerkay Axmed Madoobe iyo xukunka Shabaabka Bu'aale jooga, ka Bu'aale joogaa 100% ka wanaagsan, because iyagu dembay leeyihin, laakiin qabiilla ku dhaqan maayaan, qofna riixi maayaan, qof wax ku samaynaana ma jirto. Marka waxaan leenahay ummadda reer Jubbaland oo intaa in ka badan looma dul qaadan karayo, lagumana jiri karaan leenahay, laguma jiri karayo, intaa in ka badan kuma jiri karayno, buris laguma jiri karayo. Beelahan cabaadaya Jidwaaqna waxaan leenahay cabaadkiinu Jidwaaqoo u batay, 9 sannadaad ku jirteen, isdiyaariya haddaba, ciidan diyaarsada, wax kale ma jiraan. Jidwaaqow, dowladda idin maqani ma jirto. Qolihiina Jidwaaqe dhawaaqayow, qolihiina Jidwaaqa dhawaaqaya cabanayow ee shanta weji ku kala dhawaaqayow, Maraykan ciddiina joogtay, meel kastoo joogtaan lacag urursado, ciidan hal urursada leeyahay. Beesha Jidwaaq baan leenahay iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed, beel kastoo marka la dagaalamaya boqolaal baynu dilaa, boqolaal baynu iska dilaa, dowladiina wax ka sugna maaha. Marka waxaan leenahay dhalinyartan Jidwaaq ee Minneapolis degan ee dulmidiidka la odhan jiray, dhaqaale ururin la bilaabaa loo baahay. Nin kastoo Jidwaaq oo 15 jirna qoriga loo iibaan leeyahay, because xuquuqdiina waxa weeyaan tii Jubbalandna waad ku dulmantihiin, tii dowladdana waad ku dhex dulmantihiin. Cid kaloo idin soo raacdana lamaayo maayo. Cawliyaankaasaa ku dulman oo Cabdillah dulman oo cid kastaa dulman. Maafiyaan Ilaahay ka goodo oo tuugaa meeshan haysata, maafiyaan tuugaha baa meeshan haysata, dilaaliina caalamka ay u wada joogaan, qofkii laba cisho taabtana dacwad lagu furayo weliba. Marka Jidooqa waa laga fiican yahay, calaacalka waa laga fiican yahay. Jubbaland dhibkan dadka u wada haystaa, keligiin maydan haysto, keligiin maydan haysto. Ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland degan oo dhan buu haystaa oo dhawaaqaysa. Marka waxaan leenahay idinku haddaad Jidoaqow aad adkaysan kari laadihiin, 9 sanaad dulmigan kusoo jirteen, Dulmigaad ku jirteen reer Jubbaland oo dhan baa idinla qaba. Idinku hubkiina qaato, bal Kismaayo Jidoo Qoomaale ka dhex bilaaba. Waxaaba laga yaabaa intaas waaba intaasoo dhimanba wadaajidoo carab maalin qura bal sameeya, gobonnimo sameeya. Ciidanka yaray meesha idinka joogay wada gaajaysanaya, qoryo iibsanaya, lala soo wada baxa. Qoryuhu Kismaayo waa raqiis, askartu qoryo waa la wada iibinaya. Qoryihiina ilmaada reer qaata, hayna waalina. Calaacalka calaacal waa ceeb wallaahi, waa dhaqan gunnimo weeyaan. Meel kasta oo taagantihiin calaacal baad la taagantihiin. Qoryihiina qaata, hala dagaalamo. Bu'aalana waa lagu soo socdaa, ciidankii dowladdu yarba u soo jiraan, ciidankii isbedeldoonku yarba u soo jiraan. Laba arrinba waa laydinka rabaa markaa beesha Sidoaqoo, laba arrinba waa laydinka rabaa inaad diyaarisaan. Waa arrinta koowaad ee ciidanka inaad ka hortagtaan hadduu ciil saa Madoobe idinku haya maleeshiyaadkiisa. Ciidankiina diyaarsoo, qaab beeleed u dagaalama. Haddii aanaad adkaysan karayn ood mar kasta cabasho meel la taagantihiin, waar maalin baa la dhammaadaa, maalin dhammaada dee. Kismaayo gudaheeda joogtaana ka bilaaba. Baroo yar bay ciidanka Axmed wataan ee akay wata, wax kale ma wataane. Aayara dhaqaalo ururiya. Dhaqaale intaad ururisaan ma waayaysaan. Reer kastoo Soomaaliyeed baa ciil dibinta maanta dibintooda cunaya. Calaacalkan marka aad hoteelada la Muqdisho la taagantihiin waa laga qurux badan yahay. Waxaa kaloo la hadlayaa asalmadoorashayaasha Cawliyaan, 20-ka milyan ee Cawliyahaan ee wax matarayaashaana. Waxaan leenahay, war Cawliyaan oo bal maalin qura ha laydin aayo, maalin qura, hal maalin qura 20 milyan baa tiin habeen ka hoose. 20 milyan baa tiin oon faa'iido lahayn. Jaamuusa Cawliyaanow, dadka dhibaatada ugu badan haystaana waa labadiinaa weeyaan. Kuwa u qaylada badan labadiina weeyaan. Bal waxaad samaysaan mar qura, bal Cawliyaan iyo Jidoqoo maalin qura dagaalama, ilma maalin qura dagaalama. War soo dhowow Laangaab, suldaanka Hiraabo, soo dhowow Martilow, soo dhowow. Marka waxaad samaynaysaan, bal Cawliyaan iyo Jidoqoo maalin qura gobonimo muujiya. Gobonimo intaad muujisaan, 9-kaa sano inteeda ka dhimatay ma dhimateen, mana dhimanayaan. Gaajaa maanta loo dhimanayaa, rafaad baa loogu dhimanaya Kismaayo, dagaal beeleed baa ka jira, qabiil baa ka jira, isku dir baa ka jira, cuqdad baa ka jira. Aayara dowladaan dhisana deg deg ha loo dhistay, deg deg oo adeerkan hore hore noogu dhaafiya. Wax kaloo shaqaynayaa ma jiraan. Aan maxa macnoo idiin samaynaysaa reerkiina Jidaaq iyo Cawliyaan oo ma jiraan hoteelo in la tago. Intaad hoteelo kiraysataan, TV inaad soo kiraysataan, waxaa ka qurux badan inaad maalin kasta dhul iibisaan. Waxaa ka qurux badan maalin kasta inaad qori iibisaan baa qurux badan. Nin kastoo Jidaaqoo inaad qori galtid baa qurux badan, iyo 200 oo xaba khalaas way dhamaanaysaaba. Waxaa ka qurux badan intaas ayaa ka qurux badan keliya inaad samaysaan baa ka qurux badan maalin qura inaad samaysaan baa ka qurux. Faysal, soo dhawanaya, ku salaamaya. Soo dhawo gabadha Sac Siciiday. Yaa i baafinaya oo aniga cidda ay baafinaysaa way helaysaa lema waaye. Marka waxaan leenahay, Madoobena caawa fariin tolnimaan u dirayaa. Madoobow, ha samayn baan leenahay dhibaato ayaana kugu dhicin. Dhibaatadii Cabdi Maxamed Cumar oo kale ha samayn baan leenahay. Cabdi Maxamed Cumar baan u taagweynay. War abti, war iskaga tag, war ka tag, war dadkan ha jabinin, war beeshan ha jabin baan in badan lahayn. Intii waanadii iyo taladii aan u jeedinaynana wuu garan waaye. Telefoon ugu sheegno, isla hortaagno, wax kasta ku samaynay, waa garan waaye. Madoobowna waxaan leeyahay, adeer, waa hayna ceebaynin, hayna ceebeyn baan leenahay. Wallaahi wakaa qoladii Habel Xaaf, ninkii adkaaye Sacad Siciid aayar buu markuu xaqiiqda arkay buu iska tegay aayar. Iyagu weliba maamul bay lahaayeen oo way naga fiicnaayeen oo iyaga cid isdilaysay ma jirin. Beesha Habargidi Shabaab kuma dhex jirin. Annaga Shabaab baa nagu dhex jira, dagaal beeleed baa jira, ummaddii qoorta iskula jirta. Marka waxaan ka cabsanayaa, Madoobow, sida Jigjiga looga qaxay in looga qaxa Kismaayaan ka cabsanayaa. Wallaahi bilaahi adeerko, haddaad arrintaa qaadan weydo, haddaad taladeeda qaadan weydo, waxay noqonaysaa in laga qaxay noqonaysaa. Caqliga Habargidi tukeena inaad keenta isku day. Ayar waa Qoorqoor iyo wax wada shaahaynaya iyo adeerkay baa wada shaahaynaya, way wada shaahaynayaan. Marka inaad isku dayda Maxamed Madoobe, madaxweynaha cusub een dooran doono reer Jubbaland aan dooran doono, inaad la shahayso isku day adeer, billah caleyk isku day. 9 sanaad joogtaa, sharafta Allah kaa qaada, sharaftaad naga qaatay. Waxay ku odhanayaan reer Cabdilla meeshay soo galaan xukun xumadaad ka garanaysaa. Waana run ereygaas, ereygaasi waa run, waayo Cabdi bay noogeen, kana meeshii buu isna soo fadhiya, way ku odhanayaan. Marka waa laba shaksi baa laba reer, reer dhan baa loo taabanaya, reer Cabdille baa leeyahay, reer Cabdille. Haddaad cadaaladdaad 9-ka sano ka hor samayn weydana dib u samayn maysid, joogina maysid adeer.
Jeel inaad gashana yar foolxumay nagu tahay. Laandheerihii 20kii milyan baa jeel loo sii wadaa oo lugti kale laga jabiyey, iyana dhibkeeday leedahay. Markaa Madoobow, anigu maanta waan kuu digayaa, kuwa qofka free ku odhanayana ma yihi. Haddaad taladeeda qaadan weydo, wallaahi filinkana shaqayn maayo. Mareexaan baa soo socday iyo jabad bay samaysteen iyo diyaaraday wataan iyo filinkaasi shaqayn maayo. Wiilashilkaa dhaadheera baa kugu soo saaxmado, wallaahi kuwaad shan shanta isugu xidhee toogatay iyagoon dembi gelin baa wallaahi kugu soo socda, bilaahi kugu soo socda, tallaahi kugu soo socda. Ummaddan waddanka deganeen magaca dhibka geysana, adeer, yaan dartaa loo qaxinin baa leena, dartaa ayaana u qaxin. Adigu lacag baad haysataa, Islii oo dhan baad dhistay, Kenyaad lacagtaadu taallaa, Nairobi waxay taallaa, Dubai bay taallaa, meel kasta waxaa ku yaalaan. Marka waxaan leenahay Madow, waa talo waalidnimo iyo talo tolnimo weeyaan. Maanta talo macaaradnimo maaha, talo macaaradnimo aniga taladaan ku hayaa maaha, waa talo tolnimo iyo talo waalidnimo weeyaan. Hadduu caqligu ku shaqayn waayo, wallaahi wallaahi waxa laguu geynayaa walaalaha baa laguu geynaya, Xasan Daahir baa laguu geynayaa. Xasan Daahir Aweys baa barta aad la soo fadhiisanaysaa, codarna waad soo duubaysaa sida Alqaacidada. Mukhtaar Roobow baa kaa sii horreeya, walaalkaabaa kaa sii horreeya. Sharciga Ilaahay bayna ku qoran tahay, cadaaladduna noocaasay noqonaysaa. Cadaaladdu waxay noqonaysaa Xasan Daahir Aweys mar hadduu xidhay Mukhtaar Roobow, adigana in lagu xidhay noqonaysaa. Cid ku difaacaysaa iyo cid kaa celinaysaana ma jirto. Kuwii reer Jubbaland baana ku xidhaya. Marka waxaan leeyahay, intaanay ceebe ka dhicin, odaygii 9-ka sano xukumayey baa la sii wadaa inta lugtii kale laga jebiyey ama god buu ka soo baxay oo geedaa laga soo dhex bixiyey. Odaygoo raamalo ciradii ku soo caddaatay oo dawadii ayaa la soo bixiyey baan diidaya. Waxaan live-ka usoo galay caawa, anigu waxaan live-ka Madooba caawa usoo galay, waan garanayaa duurkaa lagaa soo qabanaya kii oo dawadii timahaad weydaaden, adoo dawadii timuu kaa dhammaaday oo duurka ku jira, wallaahi wiilal yarar baa ku soo qabanaya sumo, wallaahi magaca Ilaah baan ku dhaartee. Haddaad caqliga aan ku hadlaya garan weyda, anoo aan dhali karaa aad garan weyda caqligaan caawa kuu sheegayo, Soomaaliyan ereygaa meel ku qorta. Ereygaas caawa waa ciida, meel ku qorta. Wax yar baa ka dhiman Jubbaland, 2 bilood baa ka dhiman. Waad aragtaan Kismaayo wax ka soo qorigii ah ka $500 maraya, $100 buu marayaa. Waa la kala carray, dadka wax la cunaa la leeyahay. Dukaamadii bay ciidanku boobayaan, Kismaayay boobayaan, meel la maraa ma jiro, jidkii biyaa wada fadhiya, dadku waa barakacayaal. Bal isweydiiya markaa qoriga aakii halkuu Africa ka maraya $100, sababta keentay isweydiiya. $100, $100 buu maraya. Markaa Madoobow, ceebtaadu inay intay asturan tahay ee nabadgelyada jirto ee laandheeraha tahay ee lagu leeyahay madaxweynihii hore, aayar adeer iskaga tag. Haddaad iskaga tegi weyda adeer, ballan waxaa inaan live kugula soo geli doono gudaha jeelka Jilicow baa Ilaahay igu ogay, Ilaahay iyo rasuulkiisa igu og inaan kugu soo gelayo. Jaaway soo dhow oo sheerkaya. Marka waxaan leenahay dadku way isqabtaane, war Absamoo isqabta, war Ogaadeenoo isqabta, war reer Cabdiloo isqabta, war reer Warfaayo isqabta. Tol horta miyaan aadahayn nimankiina reer Cabdilo? Horta tol dad toloo wada dhashay miyaan aadahayn, mase dad la isu keenkeenay baa tihiin? Miyaanaa dad nasaboo wada dhashoo tol aanaad ahayn oo odhan karay ninkiina qaldan war meel fadhiiso? Iskana dhaafa sacabkan la tumayo, sacabkan la tumayo adoon waxba ahayn. Dhibaatada hadda Jijiye ka dhexda waan la soconaa. 100 baa sacabka tumaya, maanta meelay joogaan lama garanayo. 100 aan waxba ku jirin oo qabiil waday baa sacabka Jijiye ka tumaya, maantana waa wada qaxooti, bada ay ku daateen, bada ay ku daateen. Markaa dhalinyarta reer Cabdille waad wada dulmantiin, waan garanayaa. Kuwa reer Warfaa waa dulmantiin, waan garanaynaa. Boqolaal waxaa jira cabsi ku taageeraya baa jira. Dhibaatada Madooba samaynayana, wallaahi bilaahi tallaahi, habeen dambaan toos uga sheekaynayaa, waad yaabaysaan. Waxaad arkaysaa nin mas-uula halka anoo fadhiya telefoon aniga ii soo diraya, Daahir Guuleed arkaysaa, wasiir hebel aan odhan karo. Indho koray baa ka mid a ragga aniga halkaa igu soo wacayay aan jabayay halkaa intay soo wacaan si waxay igu samayn karayaan. 100 wasiir baa ka mid a xishood darradooda iyo dhaqan xumada waxay ka gaadhay halka anoo jooga in lay dacweeyey gaadhay. Halkaa kursiga anoo ku fadhiyo oo igu dhuusi karan waxa laygu samaynayaa jirin in la ii hanjabo oo la yidhaha hebel baa adeerkaanu xidhana, dee wasa adeerka dad qabataan. Anuu adeerna garan maayo, adeerada iyo inta yaray meesha Jubbaland degan ee ummadda Soomaaliyeed bay la mid yihiin, meesha degan bay la mid yihiin. Haddii aad dilaysaan iyo haddaad deynaysaanba. Markaa waxaan leenahay reer Cabdilow iyo reer Warfaayo, kolley caqli badan reer tolka oo idinkuma ogi intaad hoos u wada hadashaan.
Ha la tashado. Haddii kale waxay noqonaysaa baroor gabdho inay Facebooka beri la soo fadhiistaan: "Waa balaayo reer Cabdilla ujeeda, waa balaayo reer Cabdilla ujeeda." Inta la nabad qaba caqliga lama yaqaano. Hadda waxaad arkaysaa gabdhale "Waa balaayo reer Cabdilla ujeeda." Balaayo reer Cabdilla ujeedaa ma jirto. Ka dambe ka yimaadana jeel baan gelinaynaa hadduu noocan oo kala noqdo. Madaxweynaha cusub een dooran doonaa hadduu cadaalad ku shaqayn waayo, jeel baa la gelinayaa. Waa go'aanan gaadhay anaa qofna hadduu aabbahay aniga ka noqdo madaxweyne Jubbaland loo joojinay weyaan, because nin jeclaysi waan ka soo daalay, qabiil waan ka soo daalay, reebel waan ka daalay. Waxaynu ka sheekeynaynay waayo dhaweyd, ka sheekeynayay 9 sano ka hor, aniga daa'iraa ka sheekeynayay. Waana lagu soo duulayo, Hawiyaa nagu soo duulay, gobollada dhexe Habargidir laga soo gurayo, Gaalkacyo Habargidir ka soo socotaayo, gobollada dhexe Habargidir ee Murursaday waxaa laga soo wadaa Abgaalo. Hawiyaa soo duulay oo baddii bay soo caddeeyeeno. Ya waa filanan jirin. Xasan Sheekhna siyaasad baa la isku haya, laiskuma haynin qabiil, laiskuma haysanin. Farmaajona qabiil ma la isku haysto. Markaa shalay kaarkaas ayaan akhriyayno, aniga lafteeda akhriyayay oo la Hawiyaa inagu soo duulay, Hawiyaa dhulka qabsanaya, mooryaanta ka taga. Filinkii haddana inuu mar kale inagu soo noqdo, Hawiyahan badda soo jiidhaya, muxuu ahaa, Shabaabka xayuu ka soo maraya, badda soo dabaalanaya. Kaartadii waa la bedelo, waxaa la yidhi Qatar baa iyo Turki baa 30 diyaaradood Mareexaan bay soo siiyeen ee Mururso, 30 diyaaradood iyo 200 oo taangi ciidamada cirkaa loo sameeyo, waa lanagu soo daadanaya. Waa riwaayadii aanu aan samayn jiray weeyaan. Markaa riwaayadeenu reer Jubbalandow ha dhaafa hankiinu, ha dhaafa reer hebel ha dhaafo. Islaam baa Muqdisho ka soo duulaysayo, Mareexaankan faraha badan le muxuu ahaa dabaalanaya, muxuu ahaa diyaaradaha wata ee baarisho kusoo daadanaya. Waa riwaayadii 9 sano ka hor markii Jubbaland dhisay aan ka sheekaynay weeyaan. Reer inagu soo socdaana ma jiro, qabiil inaga awood badan oo inagu noo imanayaana ma jirto, cidina qabsan karaysaana ma jirto, madaxweyne kaloo imanayaana ma jirto, ilka dheere kaloon baa imanayaan. Been laysu sheegin. Dadka yaan la jaawareerinin. Mareexaan baa soo wata madaxweyney soo wataan oo meesha la soo dhiganaya, ee Abgaal baa mid soo watay, aan laydinka dhaadhicinin. Beerlacawsigan markaa laleeyahay ee soo gelinaya media, madaxweyne Abgaal la soo wadayo, kuwa degan Xeeraalaa laga soo wadaa, qayb baa laga soo wadayo, mid Mareexaan oo reer diiniya laga soo wadaa caabudaygi weyaan. Waa propagandada aan samayn jiray ilka dheere. Annagu markaa waxaan leenahay, madow hadday doonaan Abgaala noo taliyaan, waa muwaadin Soomaaliyeed, ka Abgaal iyo ka Dir iyo ka Sheekhaasheed, nin kastaana xaq buu leeyahay, wuu talinayaa. Haddii aan xitaa saa doontaan idinla dhigno, qof kastoo Soomaaliya ka talinaya Jubbaland, qof kasta oo Soomaaliya ayaa ka talinaya, diintuu doono, hadduu doono Masiixi ha noqdo, iska dhaaf idinku Hawiye Islaama jaysan, Hawiye gaala ha noqdo, Mareexaan gaala ha noqdo hadduu doono, qof kastoo Soomaaliya ayaa ka talinaya. Markaa riwaayadda aad leedihiin Mareexaan baa reer dalal baa lasoo wadayo, Berre Hiiraala lasoo wadayo, waa sheekadii jugta culus, waa sheekadaydii weeyaan. Jugta culus arrimaheedu way badan yihiin, ma fahmi kartaan. Tababarkii aan siinay markii lagu jiray dhisitaankii Jubbaland, khayaaligaan ka sheekayn jiray, kiibaa weli dadkii ku fulan. Riwaayadda idiin sheegi jiray, wallaahi suma wallaahi anaa riwaayadaha ka sheekayn jiray. Xasan Sheekh Maxamuud baa nin Buudhan uu soo wadayo, mid Kabaaluu soo wadayo, mid Harti Abgaal, anaa ka sheekayn jiray. Waa riwaayadaydi weyn. Marka hadda waxaad maqlaysaa Caabud Waaq buu ka soo wataa, nin reer dalaluu Farmaajo soo wataayo. Haye, waxay rabaan Mareexaanku halkana inay dowlad ka noqdaan, halkana dowlad ka noqdaan, laakiin ninka la soo wada, ninka imanaya waddanka maamulaya waynu garanaynaa, waa la garanaya, idinkuna waad garanaysaan, waa laangada macruuf. Waxba yaan la istaalinin. Madaxweynaha Jubbaland waa la yaqaanaa qofku yaa, waynu garanaynaa, idinkuna waad garanaysaan, aniguna waan garanayaa, qof kastoo saaxiib caqlina wuu garanayaa. Waxba marka ayaan Hawiye lagu cararin, yaan lagu cararin Dir iyo Sheekhaashaan lagu cararin, Mareexaan yaan lagu cararin. Hebelka madaxweynaha noqonayna waynu garanaynaa, laangada macruuf. Marka waxaan leenahay boqortooyada dhuxusha, adeer, sheekadani cilmiga anu aydan baray weeyaan. Anaa cilmigan beentan anu ahaa, anu injineerkiinu anigu ahaa, injineerkiina munaafaqada sameeya anigu ahaa, ilaa 9 sano ka hor sameynaya anigu ahaa. Laakiin injineernimada aydan baray, waxaa aydan baray xuduuddii waa dhaafteen. Raganimaduna waxay ku jirtaa inaad tirahdaan Daahir Guuleed baa madaxweyne noqonayo, annagu ma rabno, waan ka dagaalamayna. Laakiin ha ku fiiqina farta qabiil kaloo Soomaaliyeed, ha odhanina Abgaal madaxweyne Abgaala lasoo wadaa. Caabudo aqbu mid ka imanayaa. Waddanku waa dimuqraadi, waana federaal. Qof kastoo aan dooranno, ka Sheekhaasheed baa xaq u leh, ka Dir baa xaq u leh, ka Raxaweyn baa xaq u leh, Ka Mareexaan baa xaq u leh, ka Kuumadaa xaq u leh. Marka waxaan leenahay boqortooyada dhuxusha, waad garanaysaan qofka madaxweynaha noqonaya, kulligeena waan garanayaa. Madoobana caawa wuu garanayaa, wallaahi oo bilaahi wuu garanayaa, aniguna waan garanayaa. Markaa boqortooyada dhuxusha waxaan leeyahay, adeer, hayna ceebaynin, reerkana ha ceebaynin. Yaan la odhanin reerku xukun xumaa, reer Cabdiluuma jeel bay kursiga jeel bay siistayaan layna odhanin. Cabdile baan ceebtiisii meelaan ka joogsana garan laana oo laba yaroo Oromiya katiinad ku xidheen. Cabdi Iley laandheerihii reer Cali Yuusuf Oromaa katiinad ku xidhay, isagoo lugta ka jaban baa la qaaday. Hayna ceebaynin. Markaa Maxamed oo yaan la odhanin reer Cabdiluhu xukun xumaa. Weliba Cabdilah lagaga dhimaa, waxaa la leeyahay kuumadaha Absamadu dhaq, waxaa la leeyahay xukun xumaa. Weliba waxaa lagu raacinayaa war kabla laxiyo Daaroodku xukun xumaa in kursiga lagu dilo mooy meena ka tegin. Falgalmudug gobonimada ka dhacday aayar buu adeer ku yimid, uu yimid Xaaf, adeer buuri waan ku hambalaynaya, waana kula shaqaynaya weliba. Markaa taariikhyayna noqonin, taariikhyayna noqonin la yidhaahdo reer Cabdiluhu xukun xuma ayayna imanin motolkayo, anigana way taabanaysaa. Oo marka Cabdilaah laga soo gudbay, Ogaadeenka laga soo gudba, giig odaygii ka dheeraaba la joogaa, waan soo gelayaa tirada aniguna. Aniga lafteeda layga hadhi maayo. Waxaa laleeyahay war horta xukunkiina xuma, maxaa tihiin idinka? Meel laydinku duldila kursiga in laydinka jiidamay meelaad ka tegi aqoonin. Marka adeer waxbaa odhanin dir baa is urursadayoo, laangaabbaa isu kay urursadayoo, waxaan la garanayn qurun qadhaadh baa isu kay soo urursadayoo, laangaabba Mareexaan iyo Murursaa dabada ka riixayoo, nin laandheeru waddanka inuu joogo lama rabo, ku kaa laandheeraysan baa imanaya. Maxamedow, adiga ku kaa laandheeraysan oo aan kala aqoon laangaabkaanu soo wadnaa anagu keenaynaa laangaab iyo laandheer iyo laankuus midna aqoon baa soo socda. Ilaah u yaqaana, Jubbaland yaqaana, kaas baa imanaya. Ya kaas say wallaahi baan keenaynaa, say wallaahi, say wallaahi baanu keenaynaa. Dhaqanka lagu maamulaa mama rabno qof Soomaali xataa mama rabno. Say wallaahi baan soo wadnaa. Ya say wallaahi baa imanaya. Ma garanayn anigu nin dambe oo qabiil ka sheekeeyo hadda reebel baa noo farta laana. Waxaa kaloon caawa idiin sheegayaa wiilasha Kismaayo jooga ee wasiirada sheeganaya iyo saraakiisha sheeganayo, ballanqaadi hore aad iga maqasheen, ballanqaadyadii Cabdiile baad iga maqasheen. Caawana ballanqaadka Maxamed Madooba ee siinaya wiilasha aniga i hanjabayow, ee dilka iigu hanjabayow, ee xadhiga iigu hanjabayow, ee aniga waddankanaan joogay iga dacweeye ee dacwadda hadda igu wadow, ballanteennu waxa weeyaan suma wallaahi, suma wallaahi, Kismaayo ninkii Jubbaland laagaab ku noqdaa la waa la sarkayaa, dowladdaasi hala bedelanto. Wiilashiina Abaskuul iyo kuwiina Bartire iyo kuwiina reer Cabdille iyo kuwiina Makaayil, kuwiina Muqaabil, kuwiina Cawlihaan, anoo haddaan idin tusi waayo TV-ga Jubbaland fadhiya, ibnu xaaraan baana, ibnu xaaraan. Waa maalin ciide meel ku qortay. Idinku dil baad ka fikiraysaan oo dacwada gaalaad igu dacweynaysaane. Anoo TV-ga Jubbaland fadhiyo Daahir Guuleed haddaad arki weydaan, xiniyaan iska goynaya. 2 sano ka hor reer DDS baan ballanqaadkan oo kale siinaya, maantana ballanqaad baan siinayaa. Shaqadan ka shaqaynayaan weliba caawa idiinsii sheegaya anugu. Kuwa aniga iisoo hanjabaya, waraaqaha iyo telefoonka iisoo diraya, wasiir hebel iyo wasiir hebel iyo wasiir hebel iyo wasiir ku-xigeen low, waxaad ogaataan TV-ga Jubbaland ninka maamuli doonaa aniga weeyaan. Ogaada, caawa meel ku qorta reer Jubbaland oo meel ku qorta. Dacwadna aniga cid wax ugu yeelaysaa ma jirto. Ilaa Jabuuti baa layga soo dacweeyey, wallaahi been ba idiin sheegayo. Ilaa dowladda Jabuuti bay soo dacweysay, takilalka ay soo dacweysay. Xaggeed joogtaan markaa reer Jubbaland markaa dacweynaysaa? Marka Ismaaciil Cumar Geelle anigii dacwey, waraaqiisii halka yaalaan, ya halkan bay yaalaan. Been wallaahi beenna maaha. Ismaaciil Cumar Geelle ay soo dacweeyey aniga oo Cabdiile baa soo dacweeyey. Ani dacwadeeda waa iska saxa. Marka dambe waxaad maqli doontaa Israa'iil baa laga soo dacwey. Markaa reer Jubbalandow ay karaame seegin, aniga waxba ma la yeeli karayo wallaahi. Ama korray soo dira ama sarkaal soo dira, qof wax igu samayn karaa ma jirto. Ciidan badanna waa le oo isbedel doonka la yidhahna waa le, meel kasta daafaha dunida joogo difaacaya. Looyaraan leenahay, saraakiil baan leenahay, xitaa Israa'iil joogtaan leenahay. Iska dhaaf idinku Soomaaliya kuwa joogaad ka hadlaysaan masaakiin Talaabiib bay fadhiyaan, Bangooriya ka shaqaynayaan, garoonka ugu weyn Israa'iil. Markaa wiilka ku hamiyayaan oo Daahir Guuleeda halkaa inaad igu hanjabtaan ama Jubbaland aad igu hanjabtaan, Anu isbeddel doon baana, ismana qarinayo. Maalintan Kismaayo imaadana dharkaan iska bixinaya, laandheera inay tuseen oo qaawan baan soconaya. Wiilasha ku hamiyayow, maalinta odayga adeerka la qabto halka haddaan joogana dharkaan iska bixinaya, waa isqaawinaya. Kismaayo haddaan imaadana inaan laandheera tuseen mudh sidaan ku dhashay baan ku soconayaa. Wiilka samayn kara waa dhashay waa kee? Wiilka samayn karaya intuu dhar iska bixiya soconaya waa kuma? Waa kuma ninka ka samayn karaa Jubbaland aniga ahayn? Gedo intaan ka soo bilaaban oo qaawan ka soo lugayo, xuduudda Itoobiya ka soo lugayo, Kismaayo ku imanaya anoo sidaan ku dhashay. Markaa wiilashiina yaran ee ruufyaannimada ka badatay ee ugaalida cunaya, ee nin ugaali cunayo sakaraadii uu xushay sheegayow, aniga waxa ma sheegi karaysaan. Awoogina waxba ma loo sheegana, aabahayna waxba ma loo sheegay, anigana waxba loo sheegi maayo. Yaa mujaahidiintii 40 sano, 50 sano ka hor Jubbaland u soo kaca anigay dhalay. Yaa anigana Jenaraal Muxsin baan ahay, Muxsin, Muxsin barta, dadka iga barta SBM. Yaa waan isqarxinayna caawa. Reer Jenaraal Muxsin baan annagu SBM. Marka anu nin loogaa jabameye loo jabadayna, awogay baa soo yaqaan, awogay baa jabadaynayay. Wallaahi ciidankan haysto qof haystaa ma jiro, saddex magac ilaahay ma jiro. Dhalinyar wada aqoon-yahana, maasha Allah, cuqdad iyo qabiilka madax bannaan baan haysanaa. Aqoon-yahana dhaqaale iyo diin iyo akhlaaq lamaan haysanaa, oon kala jeclayn walaalkii iyo kan Jubbaland ku abtirsanaya. Ninaan kala jeclayn ka sheekaashada iyo kaabsamaan haysanaa, iyo ka Daarood kala jeclayn iyo kaawiye ka Dir iyo ka Raxan Weyne ka Biyamaal kala jeclayn baan haysanaa. Madaxda aan wadanayna waxa weeye madaxdeeduna qabiilba ma yaqaanaan. Wallaahi caawa adii ku dhaaray saddex magac ilaahay ragga meesha madaxda ka noqon doonay, haddaad xitaa qole weydiisa garan maayaan, ee bay ku leeyihin. Heerkaasaan marayna annagu inaanu ka fogaano soo aan dhaafno xitaa dowladda Soomaaliya rabnaa. Ragga aan soo wadnay dowladda maamuli doonaay dad xitaa qabiil ka caagan baan wadnaa, oon dhaqan xitaa garanayn, dhaqanka qabiilka Soomaaliga xitaa garanayn, jugta culus oo dhaqankii wistranka wax ku maamulaya, dimuqraadiyad iyo gobol garanaya keliya oon garanayn bareerkan iyo jifadan iyo laankuuska iyo laandheerka. Marka waxaan leeyahay boqortooyada dhuxusha iyo caadaqaatayaasha kaabaha u qaadaya, waxaan leenahay iska sii jooga. Aniga idinkana mid baa jabaya. Sanadkii saddexaad baana hadda inoo socda. Aniga idinkana mid baa jabaya. Waxaa kaloo ogaataan dhalinyartan Kismaayo jooga ee dadka beegsanayow, wallaahi waa laydin beegsanayaa, bilaahi waa laydin beegsanayaa. Magac Cabsame ku badbaadi maysaan. Wallaahi dhalinyarta qoryaha loo dhiibo, wallaahi baan ku dhaartay, magac Cabsame ku badbaadi maysaan, ku Ogaadeen ku badbaadi maysaan, ku Cawliyaan ku badbaadi maysaan, ku Muqaabil ku badbaadi maysaan, ku aad ku cawliyaana ku badbaadi maysaan, Cabdilana ku badbaadi maysaan, bartiro reer Guuleedna ku badbaadi maysaan, reer Gawaana ku badbaadi maysaan. Ballanqaadkeenu waxa weeyaan nin kastoo dhibaato ummaddaa u geystay ha la diiwaangeliyo. Reer Kismaayo ha la diiwaangeliyo, reer Afmadow ha la diiwaangeliyo, reer Bu'aalow ha la diiwaangeliyo. Nin kastoo askari oo akhlaaq xun, sarkaal kastoo akhlaaq xun, magaciisa keliya qora. Nin kastoo dhibaato idinku haya, taariikh baa imanaysa, tii Jigjiga ka dhexdoo kalaa imanaysa, waa la xisaabtamayaa. Reer Jubbaland waad maqashaan halow. Qof kastooba islaan kasta ee buug yar soo qaado, magaca iyo qofku qabiilkiisa, adress kale ma jiro. Soomaalidu inagu adress ma lihin. Qofka magaciisa iyo qabiilkiisa qora keliya iyo laftii jifadiisaad qoraysaan. Islaantii xabad sharaaba laga dhacay ee 200 oo sharaaba inay dowladda Jubbaland ku siinaysaa kuu ballan qaadaya. Islaanta neef adhiga laga qaatay 200 oo neef baa lagu siinayaa. Qofka intaas sameeya idinku keliya, because maxkamad idinka ah, idinkaa joogo meeshii joogo oo xarkaya. Marka waxaan leenahay odayaasha dhaqanka ee magaca kuumade ku qadhaabanaya ee beenta ku sheegaya ee Jubbaland dhaqaalaa naga galay, naf baa naga gashay, dhiig baa naga galay, ee laba boq waxaan ku weynay 10,000 oo dhalinyaro qoor dhaadheer baanu ku weynay. Jubbaland bilaash kuma dhismin. Madoobe waxaan leenahay bilaa caleeg, bilaa caleeg, ma diyaar ma unihin intii naga dhimatay in lagina naga dhintaan diyaar ma unihin. Weliba sheekadu Madoobo hadda waxay noqonaysaa innaga xaafaddeena dhexdeena noqonaysaa. Ciidanka soo socdaa waa ciidan xaafadeenna weeyaan, waa majoritiga meesha weeyaan. Ciidanka soo socdaay ee aad dadka ka dhaadhicinaysaa waa Mareexaanad ka dhaadhicinaysaa. Mareexaan maaha, maaha, waa wiilashii gobollada u dhashay Jubbooyinka oo dhammaystiran weeyaan. Marka waxaan leenahay adeer, haddaad islaam tahay oo laguu soomo oo laguu salaado, qof Ilaahay yaqaano tahay, Ilaahay qof yaqaana haddaad tahay, meesha adeerow dhaaf maan leenahay, dhaaf maan leenahay. Waa bir Ramadaan, Ilaahayna uuna kaa dhaafinaya, waa ciide. Dhalinyartan qabiilka sacabka ku tumayona waxaad ogaataan, wallaahi baanu qabiil meelina geynin, oo bilaahi baanu qabiil meelina geynin, oo tallaahi baanu meelina geynin.
Qofka qabiil u baahan Ogaadeen un eega, qabiil Ogaadeen bal qofka u baahan oo Ogaadeen eega, ama Absame eega, ama Kumada eega, inta waddanay degan yihiin eega. Qabiil muxuu u taray? War bal cawliyaankanaad ugaa dhamoodee meel kasta taagan eega, idinku cawliyaan eega, wax taraya maad aragteen? Qabiilba dad on marka waxaa yaabaa Soomaalida yaryar markay qabiil ka sheekeynayaan laangaabadii baan qosla annagoo reebel. War bal cawliyaan wax maad aragteen weligin idinku iyo Cabdilla wax maad aragteen weligin? Muqaabil waxa maad aragteen? Dadkan qabiilku madax maray ee Soomaalida yaryaray een xaggaasun bal soo eega, bal beeshan Kuumadee ballaadhan eego, bal beesha Absame eega. Wiil yar baa intuu soo fadhiisto waddanka laba degme ka degan ba wuxuu odhanayaa reebel haddaan nahay, reebel haddaan nahay. War qabiil hadduu nin wax gelinayo Soomaaliya anigu gelin lahaa, anoo Daahir Guuleedaba wax noqon lahaa, anoo Daahir Guuleeda baan calaacalayn. Hadduu qabiil qof wax ku noqonaya insaan wuxuu taraya, anigu wixii tiri lahaa. Markaa Soomaalida qabiilka sheeganaya aniga qabiil igu naca, anigu wixii qaban lahaa qabiil hadduu wax tarayo nin Kuumada wixii qaban lahaa. Ida odhan maayo anu Daarood iyo meel idin geyn maayo, kabla idin geyn maayo, anoo Kuumada uu qabiil wixii tari lahaa hadduu Soomaali qabiil wuxuu tarayo. Intaa keliya inaad ogaataan waa waajib. Qabiilka dadka markaa ku dheganow aniga wani arka basaan u aleerka. Markaa wiilasha reer Jubbaland joogow, ninkii inuu qaxa doonaya, ninkii inuu Madoobo la qaxa doonaya oo qabiil isticmaala, waxaa tiraa Absamaan ahay dheh, oo Kuumadaan ahay dheh, oo Kablalax baan ahay dheh, oo Daarood baan ahay dheh. Ya wiilashii Jijiya ku raaxaysanaya laanguruslada cadwatay Kismaayo maanta gaajoonayaan, coronaviruska ku laynaya, ummadayna af garanayn. Wallahi intay soo qaxeen, waxay u soo qaxeenna waa maxay? Cadaalad darray sameeyeen bay dhulkooda uga soo qaxeen. Markaa wiilasha Jubbaland joogow, waynu isgaranaynaa. Galtidu meelay tagaan bay leeyihiin, galtidu meelay tagaan bay leeyihiin, laakiin aafadeennana is ilaaliya. Meelay tagaysaan ma jirto. Innagu ma socon naqaano, orgi baa inoo raran, taariibta ma naqaano. Reewamo n waad garanaysaan qolyahan kila ka yimid ilka dheeraashu geel bay leeyihiin, 200 kilomitir bay saacaddii gooyaan. Laakiin Reewaamood waan garanaynaa, orgi yar iyo dii baa inoo raran, inagu meel ma tegayno. Ciyaarta naga daaya, masaajid ka daaya. Nimanka kilalka imanaya waad garanaysaan, wallahi 500 kilomitir bay habeen bay kaga dhexbaayaan. Eeg, marka waxaan leenahay dadkeena degan waama degani, waxaan leenahay waan isgaranaynaa xisaabteena, inagu waan naqaanay qaabkaynu u dhaqaano, waynu naqaanaa isaynu nahay. Dadka aja gara kara manihin, dad adkaysan kara manihin. Qolyahan kilalku meedhax bay iska cunaya, isagoo meedhax watu ku imanaya, shaqadiisa maaha. Wallahi meedhax yar buu xalaashanaya, biyo ku liqaya, waa niman wada askara. Marka eeg, Reewaamahooda waxaad samaynaysaan caqligu iyo maskaxdaada shaqayso. Qaybkeennii horena aan jira lagu noqdo, qabiilkeennu waamuun ahaanaya keliya, Dhoobe iyo waamu ahaanaya, wax kale ma jiro. Markaa eeg, intaad ruwaadda ka baxdaan meesha munaafaqadan Jigjiga laynoo keenay ee innagii laynoo kala abtirinayna laga fogaado. Dadka reer Jubbaland qabiil isuma aqoonin, laysma aqoonin. Maanta waxay ka yimideen wiilalka dhaadheer ba, waxay ka yimaadeen Jigjiye, Qabridaar bay, Qabri Beex bay ka yimaadeen, Wardheer bay ka yimaadeen iyo Goday bay ka yimaadeen. Waad garanaysaan dadkii dadkeena soo xasuuqayay baa maanta jooga. Nabad sugidda ninka haysta waad garanaysaan, guruubada kale waad wada garanaysaan, dadka meesha jooga dadkeena ku leyna waa la garanayaa. Kuwaasi way cararayaan, kuwa kilalka ka yimida way cararayaan, mana tagi karaan kilalkiina, meeshay tageen Kenya u tegayaan. Markaa wiilka reer Jubbaland ee organic ow, isilaali baan leenahay, biliis isilaali, isilaali baan leenahay. Nidaamkaaga ilaasho, kaarkaaga ilaasho, waa la doogayo aan la dacroon baan leenahay. Jugta culusna waxaan leenahay dowladdii ha la diyaariyo, ha la soo dhoweeyo dowladdeena iyo madaxdeena ha la soo dhoweeyo. Anigu maanta odhan maayo, munaasib maaha inaan idhahdo madaxweyne hebel iyo madaxweyne heblaaye hebel, midna ma odhanayo. Waynu garanaynaa. Marka waxaan hadal kusoo gabagabeynayaa Maxamed Islaam, ninka la yidhahdo Indho Koray, ninka la yidhahdo Darwiish, adeerka Geela Saliid, maxkamadda idin xukumi doontaa aniga weeyaan. Intaan dowladda Soomaaliya la gaadhin maxkamadda idin xukumi doontaa aniga weeyaan. Wiiganna wixii ka dambeeya codadkiinoo duuban baan soo wadiinaya kulligiin, hanjabaadiini waxaad ku hadlayseen ee qabiilkaad ka shaqaynaysaana Facebookaan soo dhigaya. Dhammaantiin wixii xilka ka inta xilka ka haysa aniga xidhiirka ilal oo dhan oona bannaanka idin soo dhigaya sirtiina. Shaksi shaksi baan idin taabanaya, qabiil qabiil baan idin sheegaya. Intii hore waa xishoonayay. Waxa jira ma jiraan, ama hanjaba ama qayli ama nuclear nagu rida. Annagoo halkaasaan joognaa, waddan xoraan joognaa. Meles Zenawi baa waxba naga qaadi waaya, Cabdiile baa waxba naga qaadi waaya, saa miskiin yar oo 9 kilomitir ku xidhan baa iga qaaday aniga.
Dhalinyarta jugta culusna waxaan leeyahay, magac fiican baad bixiseen horta. Magacaasna wuu inoo shaqayn doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Jugta cusubna wuxuu noqon doonaa baaqa ciidanka inuu noqon doonaa ugu dambaysta. Markaa inta dhoofka ku timidow laydin nixi maayo, qabiil aad ku badbaadaysaani ma jirto. Sharci adag baa Jubbaland ka jira. Waad iska taga, iska tagaa leenahay. Madoobana waxaan leenahay, aayar adeer, adoo sharaf badan iska tag, yaan lagu jiijiidin. Da' baad adeerow tahay, 70 sana ama 80 sanaad jirtaa. Intaad wax soo wasi karaysa waad soo wastay, intaad wax soo cuni karaysa waad soo cuntay, intaad Ilaahay soo caabudi karaysa waad caabuday, intaad gabar yar xabad ku dhufatay waad ku dhufatay, intaad nin ciqaabtay waad ciqaabtay. Waxaa kaloo ogaataan Soomaaliyey, barta ay guriga ka dhisan tahay madaxtooyada Jubbaland lagu sheego ee boqortooyada dhuxushu waa qabuuro, waa qabuuro. Ogaada, meel kastoo boqortooyadu degantaana qabuuraa ku yaalla, qabuuro dadka lagu guraa wallaahi ku yaalla. Been maydin sheegay, Kismaayo qabuuro ayaa ku yaalla. Waxaad maqli doontaa xabaalo wareed. Haddaba maqasheen reer waqooyiga Isaaqu markaad leen xabaalo wareed, waxay ku dhahayaan waariye waar xabaalo waradeed baa halkan laga helay. Kismaayo waxaa ku yaalla oon baari doonaan, caddayn doonaa, weliba waa dhow oon soo bandhigi doonaa xabaalo wareedee wadareedo uu sameeyey adeerkay baan soo bandhigi doonaa. Xabaalo ayaan soo bandhigi doonaa ummad Soomaaliyeed oon dembi gelin, gabdho, wiilal. Gabdhaha inta badan waa la kufsadaa. Marka la kufsanayo god baa lagu ridaa madaxtooyada ku yaalla. Gabdhaha iyaga wax kale laguma sameeya. Gabadhii yar nuuraysa la arko, xitaa odaygaa loo geynaya, waa lasoo marinaya adeer. Ee sheekh esh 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 qiyaasak, nin kastoo wasiiri 10 30 buu kufsadaa. Adeerka Geela Saliid baa ugu horreeya, oo Darwiish baa ku xiga, oo Indho Koray baa ku xiga. Nina wax kufsani ma joogo wasiiri Soomaaliya. Caqligiinu hadda raggaas wax ma maamuli karayaan? Marka ninka wasiirka ee gabadha yar ee miskiinta ee xafiiska xaaqaysa kufsanaya wax ma maamuli karaa? Sundusee bisinka ma islaal Ilaahay kuma geeyan adare. Wallaahi bilahi tallaahi, xaafadeedu taxaan way hadday 60, hadday 80 xitaa jirta ma daynayaan. Marka la leeyahay Daaroodku waa Carab, markaasoo kale anigu markaasoo kale markaan arko oday weyn oo wax kufsanaya ayaa waxaa idhahdaa, dee waa iska caadi, Daaroodku waa iska caadi kufsigu. Dee miyaada waxay Puntland ka dhacayaan aad arag? Puntland waxaa ka dhacaya maartaan miya? Puntland 4 jir bay kufsanayaan. Kismaayona way ka socotaa. Kismaayo idaacad sheegtaa ma jirta dee. Ciidanka Madoobe ee dowladda Madoobe 7 jir bay kufsadaan, laakiin Puntland waxay naga fiican yihiin iyagu idaacado xore dhawaaqaya, dad dhawaaqaya leeyihiin. Reer Jubbaland way xishoonayaan, gabadh baa la kufsadaya, afkay soo qabsanayaan wallaahi. Marka eeg, Puntlandta aad sheegaysaan baa caana kula dega oo janno annaga noo noqonaysa. Reer Puntland isaa intay kufsadaan gabadh 4 jira oo labada miskood ee dhabar ka jabiyaan bay iska tuuraan ee ka cararaan. Annaga laakiin marka laga dhamaysta halkaasaa lagu dhufanaya, siitoo Dhooble ka dhacdoo kale. Dhooble waxaa ka dhacday gabadh Ogaadeena oo reer Cabdillaah oo reer Caamir inay taan maleo dukaan ku haysta Kisma Dhooble inta loo tegey, Dhooble inta loogu tego, dukaankii loo tego, albaabka loo xidho, la kufsada, halkaa xabad lagaga dhuftay. Halkaa xalay oo dhanna waa la haystay, halkaasaa xabad lagaga dhuftay. Kabacdi markay naagtii dhimatay, waa galabtii baa loo yimid, albaabka loo xidhay. Waa miskiin oo dukaan haysata, waa isla reer Xaaf qoyska ayaan kuumado weeyaan. Dukaan yar bay lahayd, waa loo yimiday, albaabkaa loo xidhay, habeenkii oo dhan baa la haystay. Aroortiina xabad baa halkaa laga dhuftay, dukaankiina waa la rartay. Markaa reer Puntland, Puntland aad leedihiin siilboobka aad ku sheegaysaan baa naga sharaf badan. Haddaan reer Jubbaland, iyagaa naga sharaf badan, because iyagu si gobonimo leh intay u kufsadaan bay ka tagaan. Laakiin annagu haddaan reer Jubbaland naagta la kufsada way dhimatay, way gudaysay weeyaan. Caawa 30 kaba qarqarmuun baa isu dabamaraya, guulwadayaal oo Cabdi Iley soo tababaro oon dhaqan iyo diinta online. Waa kuwii kilalka ka yimid. Meesha yaa wareerinaya? Madoobe ciidankiisu waayo, dadku wataa waayo, waa dadkii Cabdiile ka soo qaxay weyaan, Mustafa Cagjar ka soo carray weyaan. Markaa waxay ku odhanayaan Jubbaland balaa, Puntland balaaya ka jirta. Puntland balaaya kama jirto. Puntland gabdho yaryar baa la kaxaystaa, way ku baashaalaan, way tuuraan, gidaafada ka gaadhay ka tuuraan. Laakiin xaggayo godad baa la qoday. Adeerkay Geela Saliid waa nin jidu aqoo bartiraa, god baa gurigiisa ka qodan. Gabadh kastoo loo keeno intuu 2 saacood ku raaxaystu godkaa ku ridaa. Darwiish waa nin Majeerteen, adeerkay intuu raaxaystuu godkaa odaga jareerka ku ridaa. Indho Koray 200, 300 oo naagood ka badan buu. Indho Koraygaad aragteen Maraxaanka ee halkan qaylqayliya balaayo iska dhigayay, 500 oo naagood ugu yaraan Doolow intuu ku dilay baan la qiyaasi karayn iyo Beled Xaawo. Markaa waanu qarinaa, waxaan idhahnaa balnio xeebtu xaggaa un ha jirto, xaggaa Majeerteenka ha jirto. Daaroodka markaa israa haddaba Carab waa Carabta la sheegaa, waa run. Markaa weer markaa oday indhaha buluugaala, dee Carabtu way naag jecel yihiin.
Way naag jecel yihiin, laakiin tani way dhaafto, waa naag jacayl aaka ku jira dee aaka. Marka Ilaahay baa idinku dhaariyey, ninka baarlamaanka Jubbaland sheeganaya, odayga guddoomiyaha baarlamaanka naaga loo geeyaa, meega rumaysanaysaan? Odayga guddoomiyaha baarlamaanka aad arteen ee Raxweynka, kaasaa gabadh 18 jira loo geynaya, muxuu ka tarayaa? Mar dhow ceebtiisa xabad buu kusii dhufanayaa. Askarta maxaad u malaynaysaan markaa saa looga dhaqay madaxtooyadii? Markaa waadha waxaan soo bandhigi doonaa xabaalo waradeed dowladda Soomaaliyana haddayna hore ogeyna ogaato. Arrin kaloo kasii daran ayaa tan jirta oon muddo ka sheekeynana Jubbaland. Jubbaland waxaa ka socda nidaam la yidhaha dadka laga ganacsado, dadka keliyahooda iyo beerkooda. Awgas, life baan ku jira, awgas. Life baan ku jiraa, maxaad rabtaa? Life baan ku jira, life.
Ma hadda ma hadli karayo, iska sii wada life-ka.
Okay, hadhow ku socleya, hadhow ku socleya. Okay, arrintaa waxaa kaloo Soomaaliya noo dheer, haddaan reer Jubbaland nahay oo aan Soomaalida ku cusban oo horan aan uga sheekeynanay, arrin kaloo ganacsi bini'aadmiga jirhkooda baa jira oo Kismaayo ka socota, oo shirkad Imaaraadka iyo Madoobe wada leeyihiin baa ka shaqaysa Kismaayo. Shirkaddaasi maxay qabataa? Shirkaddaasi waxay qabataa keliyaha, beerka, wadnaha, waxaasay ka shaqaysaa. Adoo miskiina lagu imanayaa, ciidankaas juaalada Cabdiile kasoo qaxay baa ku qabanaya, jeer yar baa loo geynayaa, dhakhaatiir bay Imaaraadku haystaan, beer iyo kale wixii loo baahda lagaa saarayaa, marka dambe godkii baa lagugu ridayaa. Intaasoo kunoo qof baa lalaaya Kismaayo. Waxaad maqlaysaan Shabaab baa u tegey. Shabaab uma u tegin. Waxa kale iska dhaafa, indhaha bini'aadmigaa la saaraa, indhaha la saaraa, oo waxa la saaraa makaanka naagaha la saaraa, makaanka naagaha la iibgeynayaa, lafaha dadka laga ganacsadaa. Boqortooyada dhuxusha halkaasay gaadhay. Bal maamulka Soomaaliyeed ee gaadhay Soomaaliya noo sheega, yaa gaadhay? Walaa Galmudug baan gaadhin, walaa Koonfur Galbeed baan gaadhin, walaa Puntland baan gaadhin, walaa Somaliland baan gaadhin. Cid heerkaa gaadhay, bini'aadmi ka gaadhay ganacsigiisu ma jirto. Eg, waa dhab. Waxaan idiin sheegaya, dadkan sonkortu keliyaha ku odhanaysa Sacuudiga jooga, Imaaraadka ay reer Jubbaland baa loo soo shaqo tagaa. Habartii keliya laga helay keliya kala bax, tii wadnaheedu fiicaya wadnaha kala bax, tii naas u baahan kala bax. Wax kasta oo jidhka bini'aadmiga wada waa warshadun, waa warshad. Markaa weeyaan meesha waxa ka socda adeerkay ku joogaa intaa weeyaan. Idinku waxaad aragtaan keliya dhux, waxay ku odhanayaan dhuxul buu guraayo. War dhuxul maxay tahay? Dad baa la gurayaa. Dhuxul waxba maaha, dadkii baa laga ganacsanaya. Gabadh yar baa inta la qabto, islaan Carab baa soo waxaysa, waxaa leeyahay gabadh baan u baanay 18 jira, makaankeeda islaantii baa makaanku igaga dhacay, infection kaga dhacay oo laga saaray. Gabadh Soomaaliyeed oo miskiin oo hadday doonto suuqa badaad isku gada ayaa saa loo eegayaa. Ayar baa askari baa soo kac buu leeyahay, khalaas. Markaasaa ugu dambaysa naagtaasi makaankaas oo dhimanaysa. Eg, waa qof bini aadmi oo waddankeedii joogto oo madax buu yeelalo joogo oo Jubbaland ku dhalato oo Jubbalandir oo organiga weliba weyaan. Carab kalaa soo wacaya, waxaa laleeyahay nin waxaan u baahanahay afar keliyood baan u baahanahay, laakiin waa inay 15 jiro noqdaan. Afar wiil oo dhaadheer buu eegayaa, makeli baa dheer iyo ku xidhan qurux ku xidhan. Afar wiil oo dhaadheer oo qurux badan oo kuwii muunadii waddanka ah oo islaan oo masaakiina dhasho canjeero lagu koriyey ayaa la leeyahay hala qabto. Waa oday Carab oo dheragsan weyaan oo sokor ama shil intuu ka galay weyaan. Labadaa wiila dhalinyartaa la qabanaya, labada keliyood baa laga saaraya, waa la tuura, horaa loo tuuraya. Markaa Soomaaliya waxaan qabnay cid qabtaay ma jirto. Haddaad moodaysaan inaan raaxa qabno, Facebook raaxana soo fadhiisin, raaxa nama soo fadhiisinin. Inaan qaylina waxa naga qaylisiinayaa jira, ood ogtihiin. Markaa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, haddii Islaam layo dad Islaam oo jiro ummadda Soomaaliyeed aad tihiin, ha loo gurmado reer Jubbaland, ha loo gurmadaan leenahay. Afaada soo dhawaanaan, ciid wanaagsan adeer. Ha loo gurmado baan leenahay, ha loo gurmado baan leenahay. Gaajaa loo dhimanayaa, dadkii da'daabaa dhimanaya, dadkii da'da yaraabaa dhimanaya, gaajaa loo dhimanayaa. Cunaqabatayn baa dhan kasta ka saaran. Shabaab baa cunaqabateeyey, isagii baa dhan kale ka cunaqabateeyey. Dadka reer Jubbaland joogaana ma noola, afmadooda xataa ma noolayo. Dhooble waa la mid, meel laga nool yahay ma jirto. Gobolka Gada keliya ka badbaadiya, gobolka Gada laftiisa lagu dhimanayaa oo dowladda Soomaaliya weli gacan fiican ayna ka geysanin Gada laftiisa. Gadadaa ka xora boqortooyada dhuxusha baan weli gacan laga geysanin oo dhibaatadii iyo baahidii ay ka taagan tahay. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay markaa baaq aan kor iyo hoos buu ugu sheegaynaa, lacagtii gobollada la siinayay raashin waa inaad soo siisaan baan leenahay. Alow Khayre, alow Farmaajo, haddaadna maqlaysaan, lacagtii Maamul goboleedada la siinayey waa in raashin lasoo siiyo ama lacag in loo dhiibo Madoobe maaha, in loo dhiibo maaha, cid loo dhiibo maaha. Lacagtaa raashin in loo soo siiyo dadka loo qaybiyaha la isku dayo. Waddanka meel xori ma jirto, waa Afmadow iyo Dhooble iyo Afmadow iyo Dhooble, Kismaayo keliya, saddexdaasa xora. Saddexdiina gaajaa loogu dhimanayaa, saddexdiina gaajaa loogu dhimanayaa. Gaajadii waxaa u dheer jirkoodii oo la qalanayo, maalinba 10 qof inta la qalo keliyahoodii beerkooda la iibgeynayo. Dowladda Soomaaliya markaa waxaan leenahay, Khayreya Farmaajo, maxaad ka shaqaynaysaan? Waxaad ka shaqaynaysaa aad ku mashquulsantihiin coronavirus. Coronavirus tan aan dhiman aan u dilin baa maalin kasta Kismaayo ku dhimanaya, gaajo u dhimanaya, qaybna la qalanayo. Programkiina intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mar dhow ayaan kusoo noqon doonaa oon ka hadli doonaa xagga iyo Somali State. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantihin.